Bismillahi raxmaan raxiim. Xal waxaa isku kaani dambeysay Fahiima Yuusuf Quuja, milkiilaha maamulka Waqooyi Bari State, oo ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda dowladda Somaliland. Dadku waa la yaaban yihiin oo ka mexishoonaan gabadhaas. Gabadhaasu waxaad gara wayseen inay garatay cadaalad darrada looga soo kala tegay Muqdisho, kala go'a Soomaaliya, dadkii dhiig shubay ee calan madow u dagaalamay, buluuga aan dhahee, ee midnimo raadinaya haddii la dayacay oo meeshii bad lahaynayna webi lahayn oo abaaru taallo oo raashinkii baqaarada ku jiro oo Xamar lagu iibsanayo oo mashruucii la dhagax dhigay la fulin, dadku dantooday garteen. Fahiimo Quuje been in loo sheegay waxaan ogaaday waasan baloolsho dagaal ku jiro. Wax ma ilooba anugu ye Mahad Salaad ayuu ololeynaysa. Mahadkii lama hadiyey, mahadkii lama hadiyey, aawe wixii xiraa. Marka garasho male, dalkaana ayagaa kala goynaya, hala kala tashto. Anugu Soomaali weyn waxaan kula tali lahaa nin walba dantiisa ha garto. Anugu hadda maalmahan baasaboorka Somaliland aan raadinaya. Haddaan runta idiin sheego, Soomaaliya baasaboor meel lagu taga lagama helaayo, dowladnimo lagama helaayo, wax walba afkaa lagu kala shubanayaa. Hadda marka dantu waxay qasbaysaaba Puntland iyo Somaliland midkii dowlad noqdo midkaasaa nahay inaan niraado oon adduunka la macaamilno, oon adduunka u safarno, oon adduunka wax u dhoofino, adduunka wax kasoo dejino, oon niraado ama Puntlandana ama Somalilandana. Sababtoo ah isku raranka Muqdisho, boobkii bililiqada, damaca Xasan Sheekh Maxamuud, aqli xumada Hiraab, waxa waaye dalkan meeshaasay dhigtay in qofba mar caroodo. Hadda adigu gabadhaad arkaysiine, wallaahi waa la wada socdaa, waa la wada socdaa, waa la kala horreeya muga, waa la wada socdaa. Qatar iyo Cumaan iyo Baxrayn iyo waa la wada noqonaa. Hal hal milyan oo dowladaha waa la wada noqonaa. Anaa idin dhahaayo, kii 2 milyan ay dowlad ha noqdo. Sababtoo ah meeshaan aqliga iyo dowladnimada waxaa loo fahmay qaraaba kel. Xasan Sheekh waa ninka ku fikiray shantii biloodba nin Abgaala taliyaha ciidanka ka dhigsa ay taariikh ugu noqoto, ee taliyihii hore taliyihii dambe ku bedelay, ee sarreey guutana ha ku helo. Sarreey guutaba hala wada noqda, intee looga shaqeyn haddii dalkii dowlad lahayn? Marka waxay ka sii waayaan marka sarreey guuto dhan xadeene oo lacagaysateen oo dhaqaaliya xadeene, dowlad xataa keeno oo ficiina keeni jiro oo hogaami jiray si bal intee hadda lagu isticmaala. Maanta waa lagu soo waca, sarreey guuto generaala taa lagu ee kaalay, inteed uga shaqeynaya? Dalkiiba dowlad male, yuhuuda la galoo haya. Maxaa loola yaaba marka in yuhuud la aado? Xasan Sheekh ase afkiisa ka yiroon ka haynaa, qofka haddii la eriyow yiri Etoobiya iyo yuhuud u galaa yiri. Xasankaana dhihi jiray. Hadda dadku Xasanay kasoo cararo haya. Hiraab waa guuray, Laascaanuu tegey, bunuu ku cunay, meeshaasuu habeeno ku caweey. 110 meeloodaa la dhagax dhigay, dhagaxaa la dhigay. Kaaga darna hal xaba lama fulin. Mashruucii China keenay oo Turki keenay oo Qatar keentay oo SSC Khaatumo iyadoo adduunka indhaha u furtay oo la wada socdo. Maalintii la caleemasaare Firdhiya, gaal iyo muslim caalamka madaxdooda joogtay. Waxay u yimideen waxay waa danaynayaan. Adduunku waa isku danaystaa, adduunku wuxuu gaadaa jaanis meel maanta la dhagax dhigo. Gaalku adi xaba kaama rabo, muslimkuna kaama rabo. Meelay dhisaan ayagaaba rababa oo dadkooda shaqo abuur ugu sameeyo. Maalintaas Sacuudiyaa joogay oo Qataraa joogtay oo Imaaraadaa joogay oo Turkiyaa joogay oo Ingiriisaa joogay oo Jayno oo Taiwan oo ka go-eysa iskaga ilaalinaa galaangalka Somaliland baa joogay. Intoodaas wuxuu rabeen ninba meel inuu dhiso. Wixii mashruuca Xamara lagu cunay, nimanka waa la dayacay. Nimankii marka Hargeysadooda hadday ku laabteen waxba ma hadlaysno. Dhulmaanta waa nin xoog leh. Shalay nimankan dagaal laisku barbar dhacay. Maanta marka si siman hadday wax u qaybsadaan ay dowlad noqdaan, ay sharciyo ku dhoofaan helaan. War hadda qofka Dhulmaanta Firdhiyaba kasoo qabo, baasaboor ku dhoofa mala. Haddana Soomaaliya taa layidhi Xamara laga wacaa, waa la imaana. Garaadkaa qiimeey wuu arkay inta aqliga lahoo Daarood. Horta horey buu u yidhahan Xamar waxba nagama jirto, waagaan hogaami jirnay dowlad ahayd, laakiin runtii waayahan waa laisku nucoo haayaa. Xasan Sheekh oo marka baasha wax ka bedel, haddana ilma adeertaa kugu haysato oo hotel kuugu xiran. Fiir, waa laisku haystaa. Xasan iyo Shariifa isku haysto. Aw Soomaalidii kale, aw dalkii kale? Waa rabaa arri waa dhirigtee, soo bax aan markayga dameeraha ku xaraystee. Saliidaa lasoo marsana, waxa waaye magaalada la calool weyn, futushaariya lasoo tolanaa, dowladaa lagaaga sheekayna. Anu marka idinlaahay nin walba shaqaduu lahaay haddousan qaban dowlad lama noqonayo. Kii xoolaha lisi jira waa inuu xoolihii liso, kii xamaalaha waa inuu xamaaligii ahaado, kii sisinta noo shiidi jira waa inuu sisintii shiido, kii siyaasadda ka shaqeyn jiran waa inuu siyaasadda ka shaqeeyo. Laakiin waxaa la yidhi lugtii damboo lug hore dhaaftaa waa jabtaa. Hadday marka rabaan Hiraab intay magaalada caano usoo safriyaan inay annagaa la yidhaahdiin ee harqaan Xamar Weyne ku yaalo dharka lagu tolo intay tagaan ay soo toshaan futashaari. Adeerayaalow, dhar la tolay dhal magaalo laguma noqdo, dalna laguma dhiso. Sadmo markab raashina soo xariiftamaysa, baqaara lagu xaraynaa, suuqa Bakaaruhu yaalla waa kaa horeeya.
Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxaasuu dowlad la qaada kara miya? Haddana meeshii Soomaaliya ugu rooneed oo xoogaaba dowlad u eked aa lagu duulaa. Waxaa lagu leeyahay ninaan 5 milyan u dhiibnayo garawaa lagu duulaa, lagu leeyahay. Waxaa lagu duulaa uma sidii Caligaduud maa lagu xoreeyo. Marka dadkaanu dowlad uma socdaana, waxay horta boobaana u socdaan. Dadkaanu dowlad uma socdaan, horta waxay boobaana u socdaan. Walaalayaal, haddii laga kala tegay, marka annagu waxaan leynaa Fahimo Yuusuf Qoojo, hore u soco, keep going. Ina adeer, ciddaada waad u sahmisay shalay. Soomaali weyn baad mataqaani ugu sahmisay, 1000 wiil baa dhimatay. Soomaali weynna waad soo aragtay. Mahadkii la mahadiyaad annagoo dagaalkii Laascaano ku jirnaad horto nagula dhaga hadlaysay. Waxaad kala gara waysay yaa nasaba yaana nasab ahayn. Nasabka shalay meegaad u qaadan jirta, nasab dhimantana waad ammaani jirta. Laakiin waxaan kuu sheegaa, meeshaa waxaa fiicnaa lahayd awoowayaasha inaad weydiiso oo tiraahdo koonfur marka la yidhahdo yaa loo martiyaa oo goba oo garashale oo muslina oo bilo aadane ma ahayn dad argagixisaa oo inta dhagax meel kuu dhiga kaa dhuuntay, dhaqaalihiina kaa dhacay. Horta inaad shalay noo aflagaadis kuu qaban mayna. Marka annagu islaan uma qabanayno horta reerkaas aan walaalanoo meeshaas degan. Ayagana waxaan leenahay hadda wallaahi inta gabadhaasu garatay, hadduu Dhulmaanta o dhan wada gartana, haddana waa bogaadinaynaa. War meeshaan nimankan Hiraab oo Muqdisho joogo, wallaahi ana dowlad laga arkan weligayna. Mid waa idin dhihi jira anugu fideoguguna waa duuban yahay, wuuna duubnaa doonaa. Adiga ee daawana iska dhaaf, ilmahaadu dowlad arki maa. War dowlad maxaa lagu noqdaa? Dowlad waxaa lagu noqdaa wax dowlad ogeyn la sameeya, laakiin dowlad laguma noqdo ilmo dhidhil leh oon qaangaar ahayn oo bas diblomaati basaboor loo sameeyey oo caalamka dhoofayo, akoomada lacag ugu jirto, oon la weydiinayn yaa ku dhalay oo kaaga dhintay, inteed ka shaqaysay aan lalahayn oo iska socdo. Aw Soomaalidii kale, aw dalkii kale, aw dadkii kale? Marka meeshaa waxaa yaallo nimankaanu markay magaalo soo galeena Soomaali u dambaysa. Nimankaanu baadiyahana waa jiri jireen, magaaladu intooda joogtana nadaafaday ka shaqay jirto. Taariikhdu waa qoran tahay, ab iyo isir iyo faracba uma lahayn. Waa la yimid, xoolihiyaa laga soo tegey, khawaariijtiyaa laysla joogaa. Markaasaa la rabaa dowlad in lagaaga shaqeeyo. Satarlaydoo Maraykan intuu ku duubay dagaalkii Hiiraan, ayagoo jenaraalle Abgaalo risaas khawaarij u qaybinayo oo Maraykan Turki u geey, qiso dhacday oo maalin oo filinkaas lasoo bandhigi doono. Markaasuu Maraykan wuxuu ku yidhi: "Turkiyo, dadka aad taageeraysay intii jenaraalo dowladdaanheed soo kuwaan khawaariijta risaasta sii haya maahanoo dagaalka meeshaan ka socdo nimankan macawisleydu ay ku jiraan waa ku ogahow," yiri. Waxaa dhacday sargaal kastoo Turki soo tababaray in dhabarka laga toogto. Turki waa yaabay. Maraykankii wuxuu yidhi: "Waa kan satarlaydkii, fiirso." Waxaan satarlaydaa jira mugtiin, wax la qari kara male. Sideeda inta risaastiyo kuntaanaro ku xiran Xamar looga soo qaadaa nin jenaraal oo khawaariij sii haya. Markaasaa caddaanka waxay ku maadeysana, waxaa arkaynaa ay dhaheen nin taliyo Shabaaba iyo nin taliyo dowladda ahoo isla dhashay oo habeenka sheekaysanayo ah, haddana satarlaytkii codkoodii la duubo haya. Markaasay waxay rabaan inta muufa kasoo dhargaan iyo malabaani inay yidhaahdin madaxweynaana. Madaxweyne intee ka taha horta? Qofku waxaa la rabaa inuu isweydiiyo intuu madaxweyne ka yahay, intuu maamulaa, intuu wax ka dhisay, intuu dhagax dhigay, intee xukunkiisu ka shaqeeyaa. Wuxuuna arki karin oo keliya qola dantooda garato meeshooda maamul ka dhigoo yiri Ilaahay iyo Soomaaliyan ku sugaynaa, una arki karin. Maalin waxaa arkaysaa, maalin walba waxaa arkaysaa Xasan Sheekh oo masaajid ku jiro Puntland inkaara. Waxaad arkaysaa mid sooruqaado Puntland oo soo wado dhaha 10 milyana u dhiiba. 10 milyan dadkaada u baahan maa warshad ugu dhis, ha shaqo tagaano baahidu haddaysay. Hadda 5 milyana Jimcaale ka cunay. Garawa soo joogo isin ka shaqeey heshiiskaas. Markuu Xasan arkay dhiikaraa ku dhacay. Qadar tacsi uma aadin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Qadar wuxuu u aaday, waxay ahayd xanuun kusoo boodow ka qaaday 3 milyan oo hore iyo 5 milyan oo dambe oo Puntland lagu dumin rabay oo Puntland isla cunaysay. Qosqosland waa isla cunaa, waa qosqosland, waa isla joogaan hal miisoo Garawa, hal maqaayadii ka wada casheen. Markaasuu yidhi: "Waa masaana ii dambaysa oo 8 milyan ma hal maqaayad lagu cunaa, hal hotel lagu jiifta?" Haa, la yidhi. Aabbaha dameeraha ilaali jiraa la yidhi. Aabahayna waa tali jir isku diya xataa mani. Taas markay maraysa marka waa la yaabay. Xaaladdu waa adag tahay. Ilaahay dalkaani dadkaan ha ka soo gaaro. Nimankan wasaqda badan oo Hiraab ee muufadii saliidda ku subkado intay dadkaan hor socdaana dowladuma dhowo, weligaa ha sugin, arki maysid. Haddii Hiraab oo gacmaha laabtay waa fashilanay dhahaanay xoolahoodii iyo macsaradii shiidayan iyo xamaaligii ku laabtaana dalku dowlad waa yeelana. Laakiin anu kaaleheey, anu kaaleheey, anu kaaleheey intay Xamarna taagiin Adeeru, dowlad ha sugin. Haddii caasimadda laga qaado hadda Muqdishona, dowlad way noqone.